Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Xogayihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, islamarkaana ah murashax u ordaya doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 31-ka May 2021, ayaa ka qayb qaatay xayndaabka dugsiga sare ee degmada Arabsiyood oo lagu dhisayo habiiska wuxu qabsaa. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay dugsiga sare ee degmada Arabsiyood ayuu ku wareejiyey jaajuur uu kaga qayb qaadanayo xayndaabkaasi. Ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa oo u mahad celisay Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ku tilmaamay inuu wax badan kala qayb qaatay bulshada degmada Arabsiyood.
Iminka halkan aynu joognaa waa xaggii koonfureed ee dugsiga sare. 2 bilood ka hor lafahaaga umaad dhex mari karayn. Iskuulkani waa iskuul aad u qadiimi u ah, wax dayactir laydhaana muu helin. Haddaba Cabdiraxmaan Nuur Abakor, aad baad u mahadsan tahay. Muraadkaaga oo maqbuulo ana Ilaahay midigtaa kaa saaroon macsiyada lahayn. Wixii had doonaysidna Allah ha ku siiyo. Qofka bil'aadmiga ahi markuu isxilqaamo, ducada dhulka iyo kaynta iyo dadkuba waa u duceeyaan. Hadhow toole xil hadduu qabtana sidaasuu dugsigan iyo deegaankaba uga warhaya. Aad baad u mahadsan tahay, waanaanu kaa guddoonnay.
Jaajuura waxaan leenahay Ilaahay halku ka soo saaray ka khayr badan Allah ugu bedelo. Oo iyadnaa ururkii Garanwaaga ka jaray iskuulka oo aanay hawshan noo suurto gasheen, guddoomiyaha oo geed gaaban iyo geed dheerba noo fuulay sidii noo garab istaagi lahayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marlabaadka musharaxiintii marka hore deeqda ka soo qayb galay. Waxaan leenahay dhammaan Ilaahay muraadkiina ha idin siiyo. Cabdiraxmaan hore wax uu noogu soo qabtay waa xoghayihii hore ee Gabiley, xabaalaha Arabsiyood buu nagala qayb galay, dayrkaa dhismaha waxuu ka qayb galay xabaalaha. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta uu Arabsiyo horumarkeeda ka qayb qaatay. Waxaan leenahay wax baan ku haynaa, insha Allahu Ilaahay liibaan iyo guul adnaha ku gaadhsiiyo. Aad baan kuugu mahadnaqanaa, Cabdiraxmaan.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid dugsigii sare degmada Arabsiyood oo dayactir lagu wado, dayr loo soo xirayo oo bilaa dayr ahaa, aad u dayacnaa, ay u horeeyeen hormood u yihiin. Maxay ahayd cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu u mahad celinaynaa. Anigu waxaan ku hadlayaa afka ururka Tawfiiq. Waxaanu keenay 200 oo jaajuura, si gaar oo shaqsi shaqsiyan oo naga qayb qaadano oo si kale ah. Maxay ahayd, si walba waanu uga qayb qaadanayna intuu socdo hawshiisu. Annaga inoo taallaa, Arabsiyo dhan way u horumara mar walba, amba dayr ha ahaato iskool, dan kaloo guud ha ahaatee, wixii dan guud aynu midowno, aynu si wanaagsan u wada qabsanno, aynu baraarugno. Degmooyinka horey u mareen dugsi bay dhisaan, wadooyin bay dhisaan. Reer Arabsiyoodna aad baan u dhiiro gelinayaa. Musharaxa maanta nala jooga, Cabdiraxmaan Nuur Abakorna, aad baan ugu mahad celinayaa. Nin ballaadhan oo hawshan iyo hawl ka badanba qabtay weeyaan. Horena wuu usoo qabtay, iminkana wuu ku tala jiraa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu halkuu hiigsigu watay iyo hawsha watana Ilaahay u fududeeyo. Hawl adag baa u taalla, intan wuu ka badin lahaa maanta, laakiin hawl adag oo ballaadhan oon cidi soo koobi karayn. Xilligaynu joogno waad arkaysaan oo kaliila meel walba biyo looga yeedhayaa, sagaal telefoon baa iska soo daba dhacaya. Ninka quraha waddanka waraabiye weeyaan ee ummadda u gurmaday. Sidaa uu ugu gurmaday waxaan rabnaa ciday khusaysay cidda u gurmadayna inay guusha iskula garab taagaan, iyaguna u codeeyaan insha Allah mustaqbalka. Waan idiin ducaynaya dhammaantiinba, wa saxaafadda, maxay ahayday, maamulka, maxay ahayday dugsiga, waan wada ducaynayaa. Waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada. Waan
Aynu joognaa dugsigii Siyood dayrkiisii iskaa waxu qabsada aan ku dhisaynay. Maanta waxaa inala jooga Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Cabdiraxmaan sidii horeba loo sheegay waxaa qof waxqabadkiisana ha u fududeeyaanu leenahay. Leenahay bulshada reer Arabsiyood ee kale, inkastoo in badani kasoo qayb qaadatay oo gacan xoogle ay dad badani ka geysteen, ururka Wadajiro iyaguna noo keenay 100 midho, Aamine Aadanoo iyana keentay 50 midh, Naafaco iyaguna hore u bixiyey 500. Ururadu way badan yihiin, shaqsi shaqsi baa badan, xitaa ragga shirkadaha ka shaqeeya qaarkood. Welina wuu socdaa. In badanoo iskuulkan ka baxday oo ardayana baaq baan u dirayaa inay ka qayb qaataan insha Allahna si dhaqsaa inuu dhammaadaan rajaynaynaa. Adigana waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan, insha Allah waad guulaysan doontaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, isagoo ka mahad celiyey islamarkaana ku ammaanay guddida gacanta ku haysa dhismaha xayndaabka dugsiga sare ee degmada Arabsiyood dadaalka ay muujiyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida garatay inay maanta wax ka qabtaan iskuulka oo ay u sameeyaan dayr, tiyo aynu ogsoonnahay in dhulku imika uu yeeshay mushkiladda keliya ee waddankeena ka taagan ay tahay dhulka iyo isku qabsiga, taasina maanta ay badbaadiyeen inay u badbaadayso iskuulka, maadaama oo taranka dadku marwalba sii badanayo, tirada dadku ay kordhayso, ay ardayda iskuullada ka soo baxaysaana farabadanayso, dugsiguna u baahan yahay barxad ku fido.
Gabagabadii waxa ugu baaqay bulshada gobolka Gabiley inay qaataan kaarkii codbixinta doorashooyinka oo barro 31 ay tahay bisha saddexaad ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Gabiley.
Ku nool gobolka Gabiley waan u sheegayo inay berri toole ay tahay 31-ka bisha Maarij 2021-ka ay ka bilaabmayso kaadhbixintii dadkii isdiiwaangeliyey beri dhaweyd waraaqaha inay kaadhadhkii doontaan. Muddada ay u soconaysana tahay muddo 3 maalmooda. Qof wal oo diiwaangeliyey oo kaadhku ka maqan yahay goobtii uu isku diiwaangeliyey ha u doonto kaadhka oo ha qaato si uu ugu codeeyo cidda uu jecel yahay ee uu markaa rabo. Waxaan dadweynaha gobolka Gabiley ugu baaqaya dhammaantood inay kaadhadhka wada qaataan oo ciddii intii isdiiwaangelisay wax kaadh oo inaga noqdaa aanu jirin, si aynu ugu codayno hadhow toole cidda aynu u dooranayno, baarlamaan hadday tahay iyo gole degaan hadday tahayba. Waxaan dadweynaha aad ugu boorinayaa inay wakhtiga ilaaliyaan, hawshana u fudaydiyaan dadka shaqaalaha ah, waana ku caajisin meesha oo ay kaadharka hore inooga soo dhammaadaan inagoo wakhti adag ku jirna. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, waxaa jira sanadka xanuun baa jira, xanuunkii coronavirus, markaa dadkuna inay tilmaamihii ay wasaaradda caafimaadku siisay inay qaataan, taasaan ugu baaqaya is ilaaliyaan si hawshuna si habsamee noogu socoto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.